Hogaamiyaasha bulshada iyo mas'uuliyiinta deegaanka Ceel Jaale ee magaalada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa xarigga ka jaray guriga ay shacabka Soomaaliyeed ku maamuuseen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigan oo lagu hirgeliyey olole qaran oo ay maalgeliyeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda ayaa laga dhisay deegaanka taariikhiga ah ee Ceel Jaale oo ka mid ah deegaanada oo madaxweyne Farmaajo ka hirgeliyey nabadda iyo dib u heshiisiinta, sidoo kalena uu ka saaray dagaalyahanada Al-Shabaab. Ololaha Mahadsanid Madaxweyne wuxuu astaan u yahay baraaruga shacabka Soomaaliyeed iyo doorkooda ilaalinta daahfurnaanta, maamul wanaagga iyo ammaanada qaran, iyadoo muujinayso dhaxalkii dowladnimada ee uu dhidibada u taagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo mahad ballaaran u jeediyey dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadatay ololahan ayaa yidhi: dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shibil iyo ciidanba ee ka qayb qaatay ololahan waan uga mahadcelinayaa, anigoo adkaynayo fariinta aad muujiseen ee ah in dowladnimada ay tahay hanti ay wada leeyihiin muwaadiniinteyna, eena wax kasta oo qaali ah u hurayaan markii ay arkeen hoggaan u adeegayo danahooda kana shaqaynayo dib u soo celinta qarannimada Soomaaliyeed. Dhagaxdhigga mashruuca ayaa la sameeyey 21-kii Luulyo 2023-ka, waxaana dhismaha guriga Mahadsanid Madaxweyne ku baxday 295,000 oo doolar, iyadoo wadarta guud ee qarashka ay soo ururiyeen shacabka Soomaaliyeed oo gaarayo 300,000 oo doolar.